Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka ee kuu soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey aan idinkaga hayno Soomaaliya iyo waxyaabaha ugu waaweyn, waxyaabaha aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan haddii Alwin raalli uu ka noqdo inaan idinkugu soo gudbin doono. Waxaa ka mid noqon doona guddida xalinta khilaafaadkaas oo safiirka Ingiriiska kala hadlay caqabadaha haysta doorashada. Warbixin ayaan sidoo kale idinkaga soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale aad daawan doontaan musharaxiin miisaan culus ku leh oo ka tirsan midowda musharaxiinta ayaa waxay sidoo kale ka biyo diidan yihiin go'aanada midowda musharaxiintu. Waxaan idiin soo gudbin doonaa qorshaha ay damacsan yihiin musharaxiintaasi. Waxyaabaha kale aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Hirshabelle ayaa dib ugu laabtay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaan idiin soo gudbin doonaa ku laabashada safarkaasi Cali Guudlaawe uu ku gaaray magaaladaasi Jowhar ee fariisanka u ah madaxtooyada maamulkaasi Hirshabelle. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Halkan waa Nuxurka Wararka ee soo dhawaada daawadayaal. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo waxyaabaha markaa taagan. Sidoo kale la garay, share garay, comment garay, la wadaag saaxiibadaada, waxay kula tahayna ka dhiibo. Aynu ku bilowno guddida xalinta khilaafaadka oo ayaa safiirka Ingiriiska kala hadlay caqabadaha haysta doorashada. Danjiraha midooda boqortooyada Ingiriiska Marwo Kate Foster ayaa xafiiska safaaradda dalka Ingiriiska ee Muqdisho kulan kula qaadatay guddoomiye ku-xigeenka guddida xalinta khilaafaadka Maxamed Ibraahim Barre iyo Axmed Yuusuf oo ah xubin ka mid ah guddiga. Kulanka ayaa lagu lafaguray caqabadaha horyaalla doorashada iyo sidii kor loogu qaadi lahaa daahfurnaanta iyo xasiloonida doorashada. Qodobada aadka loogu dheeraaday ayaa ahaa sida habraacyada cabashooyinka doorashada lagu markaasi loogu mili lahaa meerta doorashada, shaacinta odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka ah ee xulaya ergada marka la joogo meertada koowaad doorashada dadban 2020-21 ayaa hoosta laga xariiqay inay waxtar u tahay hufnaanta doorashada. Sidoo kale xaqiijinta ergada iyo in cabashooyinka la siiyo muddo lagu soo gudbisan karo dacwadaha ayaa loo garowsaday inay muhiim u tahay daahfurnaanta doorashada, shaacinta liiska musharaxiinta iyo in dacwadaha doorashada ee lagu soo xareeyo muddooyinka loo asteeyay ayaa la isla gartay inay keeni karto hannaan garnaqsi oo hufan. Sidoo kale waxaa la bogaadiyey hanaanka daahfurnaanta leh ee guddiga maamulka doorashooyinka Somaliland iyo siday u shaaciyeen odayaasha xulaya ergada iyo tababarkooda. Ugu dambeyn, Marwo Kate Foster oo ah safiirka Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya ayaa ku nuxnuxsatay muhiimadda markaasi ay leedahay guddida xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban iyo in la hufo wareegga doorashada ee odayada ergada musharaxiinta iyo maalinta doorashaduba. Guddoomiye ku-xigeenka ayaa gaarsiiyey dhambaal salaan ah oo uu ka siday guddoomiyaha guddida xalinta khilaafaadka, waxaana sidoo kale la isla gartay in la wada shaqeeyo sidii ay Soomaaliya uga dhici lahayd doorasho nabdoon oo lagu wada qanacsan yahay. Nuxurka Wararka ayaa daawanaysaan. Haddii aad ku cusub tahayna kusoo biir boggan, sidoo kalena la garay, share garay, waxay kula tahayna ka dhibo. Musharaxiin miisaan culus ku leh siyaasadda Soomaaliya ayaa la sheegaya inay ka biyo diidan yihiin midowda musharaxiintu go'aano culculus ay doonayaan inay qaataan. Waxaa musharaxiintaas lagu sheegay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre, madaxweynihii hore iyo ra'iisul wasaarihii hore. Golaha Midowga Musharaxiinta oo horey u qaadacay natiijada doorashada golaha shacabka kadib markii la ballaariyey ama la baalmaray dhammaan shuruudihii hufnaanta iyo daahfurnaanta ayay 10-kii bisha 12aad 2021-ka soo bandhigeen sida lagu sixi karo habraaca doorashada, waxayna sidoo kale ku baaqeen in la isugu yimaado shir lagu saxayo khilaafka ka taagan doorashada. Ha yeeshee, ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah Maxamed Xuseen Rooble iyo hoggaanka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhagaha ka fureystay baaqyada ka soo baxay golaha mucaaradka. Waxa ay go'aansadeen inuu sidii hore kusii socdo hanaanka doorashada, taasi oo sababtay in xalay midowda musharaxiintu ku dhawaaqaan shirweyne wadatashi qaran. Sida ay noo xaqiijinayaan ilal muhiim ah iyo xubno muhiim ah oo miisaan culus ku dhex leh midowda musharaxiinta, madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed iyo ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre ayaa ka hor yimid tallaabada uu mucaaradka ku doodayo inuu caasimadda uga qabto Shir waxgalka bulshadu isugu imaanayaan. Kheyre ayaa dalka ka maqan ku dhowaad 50 cisho, wax lugana kuma lahayn dhammaan war-saxaafadeedyadii dhowaa ee musharaxiinta. Wuxuu markaasi uu ahaaba mid si weyn u diidanaa waxyaabaha iyo aragtiyada ku gadaaman in magaaladu ay markaasi gasho fawdo, loo horseedo in dadku ay waxyeelo gaarto, sidoo kalena dowlad markaasi dowladda federaalka barbar socota laga dhiso magaalada, kuwaasi oo midowda musharaxiintu in badan qaar ka mid ahi oo ay doonayaan oo ay si weyn markaasi u riixayaan. Xasan Cali Kheyre oo inta badan lagu sheegay inuu yahay nin qunyar socda ayaa si weyn markaasi u diidan fikraddaasi, waxaana la qaba madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa dhankiisa dalka ka baxay Sabtidii, wuxuuna maalmihii lasoo dhaafay si weyn markaasi kaga gaabsaday guuxa mucaaradka iyo guud ahaan bulshada caasimadda oo ah markaasi dhidibada in loo taago golo qaran oo hor istaaga boobka doorashada dalka markaasi ka qabta xasaradaha siyaasadeed ee kusoo fool leh. Sida la yiri, siday xoguhu caddeynayaan, Shariif iyo Kheyre waxa ay si guud markaasi kaga soo horjeedaan in dib loo soo celiyo badbaado qaran. Waxay diidan yihiin in dib loogu laabto markaasi foodo iyo dagaal markaasi Muqdisho ay gasho, waxaanay markaasi sida wararku ay sheegayaan ay markaasi aysan ogoleen dhismaha gole ay garhayeen ka yihiin musharaxiinta. Xubnaha kale waxay xalay ku baaqeen shirweyne wada tashi qaran oo isugu imaanayaan ahlu xalli wal caqdiga baxda Soomaaliyeed, waa bulshada Soomaaliyeed, waxayna magacaabeen guddida qabanqaabada shirweynaha iyo guddida amniga shirweynaha, taasi oo ka dhigan in mucaaradku uu markaasi u muuqdo mid laba dhinac u kala jabay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu dhammaadkii bishii Febraayo iyo bilowgii bishii Abriil ee sanadkan dhowr markaasi kulan uu qarsoodiya uu la qaatay, sida la tilmaamayo ama wuxuu ka soo baxay ay sheegayaan, agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin, kaasi oo markaasi ka xalmariyey gaboodfalo uu horey markaasi u geystay, halka ay qadka telefoonka ay ku wada hadleen Madaxweyne Maxamed Farmaajo, taas oo keentay inuu dalka markaasi uu markaasi si weyn uu ka baxo, sida wararku ay sheegayaan, xil uu socdo abaabul badbaado qaran. Mid ka mid ah taliyaashii hore ee NISA ayaa sheegay in xilligaasi uu Shariif Sheekh Axmed dacwo ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali iyo hogaamiye Cabdiraxmaan Cabdishakuur u gudbiyey wakiilada beesha caalamka ee Xalana jooga, iyagoo ku eedeeyey inay yihiin dagaal ogayaal, soona jeediyey in loo aqoonsado qaswadayaal. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa la xusuustaa xilligii uu ahaa markaasi guddoomiyihii guddiga fulinta ee markaasi maxaakiimta inuu bilowgii 2017-kii, waa toddobadii, sidoo kale ahaaba mid markaasi si weyn markaasi isugu dayay inuu wax badan hagaajiyo oo uu markaasi dowlad Soomaaliyeed ugu dambeynna madaxweyne uu ka noqday. Si walba xaaladda noqoto, madaxweynaha Hirshabelle ayaa sidoo kale magaalada Jowhar dib ugu laabtay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle kadib safar uu ku joogay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha oo safarkiisa ay ku weeliyeen wasiirro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada waa Maxamed Dheere kusoo dhaweeyey guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ahna kusimaha guddoomiyaha Mahad Xasan Cusmaan, wasiiro, xildhibaano, saraakiisha ciidamada, hay-adaha amniga, boqolaal dadweyne ah iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa intii uu ku sugnaa magaalada Muqdisho waxa uu kulamo looga hadlayay arrimaha doorashooyinka la qaatay madax ka tirsan dowladda, mucaaradka iyo wakiilada beesha caalamka. Guud ahaan inta ayaa kusoo koobeynaa warbixin wareedkeenan. Saaxiibadana daawadahay, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir si aad uga mid noqoto saaxiibada ku xiran nuxurka wararka oo aad u hesho wararka markaasi taagan ee Soomaaliya iyo caalamkaba. Noqo saaxiib, sidoo kale la wadaag saaxiibadaada iyana si ay u helaan dhacdooyinka iyo wararka markaasi taagan oo u share garey, sidoo kale like garey, comment ka bixi amaba aarahdaada iyo waxay kula tahay. Sidoo kale intaan warbixintan teeda kale aan idiin soo gudbin doono, waxaan idinka codsanayna inaad halka baaqa kusii ahaataan oo aad nala sii joogtaan si aad markaasi aysan idiin dhaafin dhacdooyinka iyo wararka aanu soo wadno. Intaan warbixintan teeda kale aan ku kulmi doono, waxaan idiin dhaafeynaa sidaa iyo nabadiino, amaana Allah.